Kulanti wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa fadhigii baarlamaanka ee maanta ayaa lagu kala istaago, lagu kala baxay guud ahaanba, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu miiska soo saaray qodobo culculus oo ku saabsan xasaanad kaxayuubin xildhibaano ka mid a baarlamaanka, sida xildhibaan Abiib oo horay looga soo saaray qoraal ku saabsan inuu lumiyo kursigii iyo xasaanaddii xildhibaannimada. Maanta marka baarlamaanka waxaa ka dhacay dood gacanka hadal isku bedeshay, fadhigii ayaana mar qura waxa uu noqday sidaan aad arkaysaan.
Mudanayaasha sharafta leh oo fadhiisanaynin.
Waa idin waaninayaa, qofna hala dagaalamin, afka ka hadla, qofna hala dagaalamin. Waa idin sheegay walaalayaal. Warkayga waa kooban yahay. Dastuuri heer hoosaad aan u wada hogaansano, u hogaansama. Doodii waa dhegaysanaya, laakiin hebel aan iskaga xanaagsanahay iyo hebel aan itusaya, walaalayaal, taas kuma socon karno baarlamaanana. Xildhibaanada waa ii sheegeen, waxaa igu yidhaahdeen xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay inaa mooshinkiisa qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas banaysay, qodobka 59aad si waafaqsan xilkiis ku waayey, asigaa ka tagay. Taas aniga doodanta iga furan in sharci loo mari karo ma jirto, oo wax kastana sharcigaa ka weyn. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo. Daahirow, Daahir, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajendaha loo yaalo la galo. Qofkii sharciyan waxa ku dood uu haysto oo isleh sharci qodobkaas iyo qodobkaas qodobkaas iyo wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo. Laakiin buuq iyo qayle iyo miisla garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ayaan, walaalayaal. Marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin. Sharciga dalka u yaalo, qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, qodobka dastuurkeeni iyo heer hoosaadka qodobka 8aad xarafkiisa 4 farqadiisa 4 ayaa ninkaas xilkiisa ku waayey. Taas doodka ma furmayso, xildhibaanadii kala baxay buu la mid yahay, walaalayaal. Marka waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo, baarlamaanka dhibaatada laga daayo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ajendaha inoo ansaxiya. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ajendaha waa ansax, doodan waa furnaynaa. Qofkii sharci darro ku dhaqmana asiga u taala, walaalayaal. Waa mahadsantihiin. Shirkan waa loo furan yahay.
Waxaynu codsanaynaa idinkoo mahadsan, Yaasha miiska garaacayay idinkoo mahadsan inaad sawaxanka yareysaan. Ajendihii, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa inaad noo ansixiso ajendaha.
Sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin.
Buqaas iyo sawaxankaas waa fadhigii baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale doodii ku saabsaneed in laga jawaabo mooshinka ay xildhibaanadu keeneen oo ay ku hor istaagayeen xasaanad kaxayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Xaanshe Abiib oo reer Boorama ah oo horay dowladda dhexe Soomaaliya uga qoray dukumentiyo iyo warqado xasaasiya, kaas oo dood xooggan ay ka dhalatay xildhibaanada marka ku deegaanka ah oo yacni ay iska gobolka Awdal ay ka soo wada jeedaan. Aba haddii si kale aan u dhigo, xildhibaanada Samaroon ayaa ku dhawaaqay inaan Samaroonku yacni baarlamaanka ay ku leeyihiin aan lagu handadi karin. Waxaa ka mid a xildhibaanadan.
Samaroonku maaha maya muwaadiniin Soomaaliyeed. Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo say. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca kaga jira jiidaha hore, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay kuwa jooga Hirshabeelle, waxaan leeyahay soo majeestayaashii guushu ay jeclaydaw jihaadgala, garabkiinna Allaha galo. Annaguna waa iyo Koonfur Galbeed, annaguna garabkiinaan taagannahay. Meel kastoy Soomaali joogtana kuwaan ku hurudneen ku seexanno waa ciidanka yaga qaranka. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Aniga waxaad igu taqaanaan maxaafid ahay, welina maxaafid baan ahay, macaarad meye. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadannay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadanno. Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, eegistibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, ku cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaanu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadana rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey, markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hoggaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay laysku qabanaayo dalkeenna oo anad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan.
Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday sagaalka.
Xildhibaan Caasho Koos waxay ka mid ahayd xildhibaanada ku yacni qoondada ah xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo guddoomiyaha baarlamaanka uu doonaya kursigiisa nin kale in la siiyo, maadaama dood xooggan ay ka timid. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa xildhibaanada ka dhex dagaalamay Baarlamaanka Soomaaliya. Doodan ayuu qabaa isaguna.
Maanta baarlamaanka waxaa ka dhacay waad arkayseen. Baarlamaanka waxaa ka dhacay runtii waxaana caadi ahayn. Xaquuqdii xildhibaanka ee ahayd inuu mooshin keeni karo, inuu ajandaha wax ka bedeli karo, in muxuu ahaay soo jeedin samayn karo, intaba waa nagala maanacay. Waxaa naga maanacay oo xaquuqdaas naga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in baarlamaanka furmi waayo. Waxaa ka dhashay in guddoomiyihii baarlamaanka mooshinkiisa laga bilaabo ee baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne, baarlamaankan baarlamaankaaga waaye oo adiga ku doortay. Mana doonaayo in maanta wax aanan sharci ahayn uu ku dhaqmo. Waayo haddii waxaan sharci ahayn baarlamaanka uu ku dhaqmo, doorashadaada ayaa waxaa noqonaysa sharci dar. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabnaa inaad baarlamaanka garab istaagtid. Annaga aadamadooba ma gardaraysan. Waxaan u marnay, waxaan siinay muxuu ahay digniinaan siinay 106 xildhibaan aan ku qornay oo ku saabsan qaabka baarlamaankaas u wado. 106 xildhibaanaa soo saxeexday petition oo Aadan ku socdo. Wuu naga diiday, waa dhegaysan waaye. Waxaan soo qornay ajandaha maanta in lagu soo daro inaan ka doodno arrintii Abiib, Doctor Abiib, in muxuu ahay annaga Abiib ma difaacayno, laakiin ruulka iyo sharciga loo maraayo ayaan difaacayna. Sharciga loo maraayo waxaa weeye qodobka 9aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka. Wuxuu leeyahay muxuu ahay farqadiisa shanaad weliba wuxuu leeyahay markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta. Aniga ma qorin, annaga kuma qorin, waa xeer hoosaadkii sharciga labaad ee dalka dastuurka ka sokow, waa xeer hoosaadka baarlamaanka ee golaha shacabka. Waxaana ku qoran sidaa, waxaa ku qoran 59 ee dastuurka, waxaa ku qoran idinkaba arka. Haddii xildhibaan istiqaalad uu qorayo oo aan maanta rabo xildhibaannimada inaan ka tago, Aadan uu qorayo, waxaan u soo qoraa golaha. Golaha ayaana go'aanka gaaraya, ama iga diidaya ama iga ogolaanaya. Waxaan tusinay guddoomiyaha qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudusho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahay shaqadiisaas in la qabsan karin la soo caddeeyo. Qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aanas ka gaara. Ma aha inas Aadamadooba go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadamadooba, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajuglayn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socday, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u socono ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambaynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaloo noo taallo inaan ku sii dhaqanno. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadamadoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno. Yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa weeye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ahaay Aadaan laga ridin dalkeenna, yaana ina faragelin nagula sameeya, nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalayni, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey saaxiibkeey oo ahaa, waxau ahay muddo badana baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto. Ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jibisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula mara? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diinay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qaayil naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayn, waxaan tusaalaynayn, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin.
Waaya, waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, saad maqasheen daawadayaal, oo isaguna ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana hadlay fadhigii iyo doodihii. Sidoo kale xildhibaano kale oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in guddoomiye Aadan Madoobe ay mooshin cad ka keeneen, sidaa daraaddeed mooshinkaasi uu yahay hadda wixii ka dambeeya in xilka isaga looga tuuri doono, halka uu xilka ka tuuro xildhibaan Abiib in iyagu ay dagaal ka xigaan. Waa siday qabaan xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya.